Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa taariikhdii asxaabtii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waxaynu maanta qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, cashirka kii ku xiga. Waxaynu soo qaadan doonaa asxaabigii weynaa ee la oran jiray Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdiraxmaan waqtigii jaahiliga waxaa loogu yeeri jiray Cabdi Camar. Wuxuu ka mid ahaa sideedii qof ee islaamnimada ugu soo horgalaa. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay 10-ka asxaabi ee jannada loogu bishaareeyey ama loo yaqaano casharatu mubashiriina biljanna. Inta aanu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam soo gelin gurigii Arqam ayuu islaamay Cabdilaahi. Wuxuu 2 cisho keliya ka dambeeyey Abubakar Sidiiq xagga islaamnimada. Markii uu soo islaamay waa la dhibay oo waxa uu la kulmay wixii dhib ahaa ee la kulmay muslimiintii ka horreysay. Dhibtii wuu ku samray, wuu adkaystay, diintana wuu kusii jiray. Markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisii u ogolaaday inuu Madiine u hijroodana, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee halkaasi u hijrooda. Markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu walaalinayay asxaabtii kala duwanaa sida ansaartii iyo muhaajiriintii, Cabdilaahi waxa uu la walaaleeyey asxaabigii la odhan jiray Sacad bin Rabiica al Ansaari. Sacad waxa uu walaalkii Cabdiraxmaan ku yidhi: "Walaalkayow, anigu waxaan ka mid ahay reer Madiina dadka ugu xoolaha badan oo laba beerood ayaan leeyahay, laba xaasna waan qabaa. Labadaa beerood taad jeclaato dooro, waan ku siinaya. Dumarkana taad raallida ka tahay ka eego, waan kuu furiya." Cabdiraxmaan, Ilaahay ka raalahaaday, waxa uu yidhi: "Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo xoolahaagabe, itus suuqa. Yacnihii anigu waxaan ahay qof shaqaysanaya, xoolahaagana iska hayso, xaaskaagana iska qab, aniga suuquna tus," buu leeyahay. Suuqii ayuu tusay, ganacsi ayuu bilaabay Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdilaahi wuxuu markiiba macaashay lacag badan oo lacag fiican ayuu helay, markiiba uu lacagaystay. Muddo yar kadib waxa uu la haasaaway oo uu guursaday gabadh, isagoo awooday inuu meherkeeda bixiyo oo masruufkii waxyaabihii lamidkii uu bixiyo. Rasuulka ayuu caleyhi salaatu wasalaam u yimid, waxa uu sheegay inuu guursaday. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: "Gabadhaada maxaad meher ahaan u siisay? Maxaad gabadha meher ahaan uga dhigtaad guursatay?" Cabdiraxmaan baa waxa uu sheegay inuu meheriyey dahab. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxuu ku yidhi: "Casuumad samayso, laxaad gowracdidna ha ahaatee, Ilaahay kuu barakeeyo xoolahaaga." Nebiga caleyhi salaatu wasalaam u duceeyey. Dagaalkii Beder aad ayuu u dagaalamay Cabdiraxmaan, Alle dartii ayuu u jihaaday. Wuxuu aad ula dagaalamay cadowgii Alle ee Cumayr binu Casmaan odhan jiray. Dagaalkii Uxud wuu galay oo markii la orday isagu wuu joogay. Dagaalkiina wuxuu kaga baxay isagoo aan tallaabo, isagoo dhowr iyo 20 dhaawac ay ku yaalaan buu dagaalkaasi ka baxay. Qaarkoodna markaa yihiin kuwo hoosta hoose gaadhay dhaawacyada ku yaala dagaalka markaasi Uxud. Waayo asxaabta waxaa la sheegay qaar fara badan inay baxsadeen dagaalkaasi, oo asxaabta waa tii dagaalka aada loogu jabiyey. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu koox diyaariyo oo asxaabtiisii, wuxuuna ku yidhi: "Sadaqadaysta, waxaan doonaya inaan koox diree." Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa gurigiisii tagay oo haddana ugu soo laabtay nabiga alai salatu wasalaam. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaan hayaa 4000, laba waxaan amaahinayaa Alle, labana waxaan uga tegayaa carruurta. Macnaa ahaan anigu 2000 waxaan ku bixinayaa jihaadka iyo waxyaabaha lamidka Ilaahi subxana wataala dartii baan u bixinayaa, labada kalena carruurta iyo xaaska aan uga tegaya." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allah kuu barakeeyo waxaad haysato iyo waxaad bixisayba, labada Ilaah kuu barakeeyo." Dagaalkii Tabuuk oo ahaa dagaalkii ugu dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu galo, waxaa aada loogu baahday xoolo si ka badan sida ragga dagaalka loogu baahdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in asxaabtu bixiyaan xoolo. Asxaabtii way ajiibeen. Dadka wax sadaqadaysta waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Cumar ayaa nebiga caleyhi salatu wasalaam ku yidhi: "Cabdiraxmaan wuu dambaabay oo ehelkiisii waxba ugama imanin, yani wax alla wuxuu ehelkiisii uga tegay ma jirto." Nebiga caleyhi salatu wasalaam ayaa ku yidhi: "Cabdiraxmaan oo ehelkaagii maxaad uga timiday?" Cabdiraxmaan baa ku yidhi: "Haa, wax waan uga imiday, waxaan uga imiday waxaan bixiyey wax ka badan kana wanaagsan." Rasuulka caleyhi salatu wasalaam ku yidhi: "Maxaad markaa uga timiday, intee laag?" Cabdiraxmaan ayaa ku yidhi: "Waxay ahaayeen wixii Alle iyo rasuulkiisu ballan qaadeen ee risqi, khayr iyo ajarba ah ayaan uga imiday." Markii rasuulka caleyhi salatu wasalaam uu dhintay, Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqayn jiray wanaagga hooyooyinkii muslimiinta ama ummahaatulmu'miniin.
Oo waxay rabaan ayuu u qaban jiray. Markay xajka tagayaan uu raaci jiray oo la xajin jiray. Cabdiraxmaan waxa uu iibiyey dhul uu lahaa oo uu siiyey 40,000 oo diinaar, oo dhammaan waxa uu qaybiyey reer Bani Zuhra iyo faqiiriintii muslimiinta, muhaajiriintii iyo xaasaskoodii iyo xaasaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii Caaisha loo geeyey xoolihii ayaa waxay tidhi, yaa xoolaha soo bixiyey oo na siiyey? Waxaa lagu yidhi, Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa soo bixiyey xoolahan oo idinka ayuu idin siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu aqbalay ducadii nebiga. Cabdiraxmaan waxa uu yeeshay xoolo aad u fara badan, ganacsade weyn ayuu noqday. Safarkiisu meelo dhaadheer ayuu ka iman jiray. Maalin maalmaha ka mid a safarkii Cabdiraxmaan magaalada Madiina yimid ayaa waxay ahaayeen 700 oo awr ayaa isku daba xidhiidhsanaa. Awrtaasi waxay sideen cunto, alaab iyo wax kasta dadku u baahan yihiin. Markii ay magaalada soo galeen ee magaaladii way gariirtay badida awrtii dartood. Caaisha oo maqlisay ayaa waxay tidhi, waxaasi waa maxay? Waxaa lagu yidhi, waa awrtii ama safarkii Cabdiraxmaan bin Cawf, 700 oo awr oo sida daqiiq, bur, cunto iyo waxyaabaha lamidka. Caaisha markaa waxay tihi, Allah ha u barakeeyo wixii uu Cabdiraxmaan ku siiyey adduunyada ku siiyey. Yacnihii Ilaahi subxana watacaala ha u barakeeyo Cabdiraxmaan. Ilaahay wuxuu uu Cabdiraxmaan siiyey, macnaha abaalmarintii aakhirana wuu helay oo way ka weyn tahay taasi adduunyada Ilahi subxana wataala xooluu ka siiyey, waxaana ka sii weyn abaalmarinta aakhira ka dambaysa. Hadalkii Caaisha ayaa markiiba loo sheegay Cabdiraxmaan. Wuu soo degdegay oo Caasha ayuu yimiday, wuxuuna ku yidhi, hooyo, waxaan qirayaa in dhammaan awrtan jidka Ilaahay u bixiyey, jidka Ilaahay baa dhammaan awrtan aan u bixiyey. Lacagta iyo xooluhu mima bedelin Cabdiraxmaan bin Cawf. Dadku marka ay arkaan Cabdiraxmaan, isaga iyo dadka kale lama kala saari jirin, dadka kaluu iskaga ekaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdilaahi loo keenay cunto isaga oo sooman. Wuu eegay cuntadii, dabeed wuxuu yidhi, waxa la dilay Muscab bin Cumayr baa la dilay oo iga khayr badnaa, oo kafan wax loo siiyo waa la waayey, waxaana madaxa lagaga duubay buu leeyahay lugaha, madaxa kafankii lagaga duubayoo lugihii markaa way muuqanayeen. Dabadeed annaga ayuu Alle adduunyadii noo ballaariyey, waxaan ka baqayaa in abaalkaygii adduunyadana lagu dejiyo. Dabadeed wuu ooyey, ooyintii ayuuna sii waday ilaa uu cuntadii uu iskaga kacay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka raali ahaada saxaabiga weyn ee Cabdiraxmaan bin Cawf. Wuxuu ahaa saxaabi cabqariya oo aad iyo aad u weyn. Insha Allahu tacaala qisadaas halkaasay ku dhan tahay, waa qayb ka mid a. Waxaan jeclaan lahaa asxaabtiina la sii wadaagtaan. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu anfaco.